Beesha Sacdi Loobogay ayaa maamulka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka ugu baaqay in la hakiyo doorashada labada kursi ee beelaha Loobogay inta lagu heshiinayo kuraastaasi. Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada beesha Sacdi Loobogay ayaa waxay ku sheegeen inaysan aqbalaynin in labada kursi ee u dhexeeya beelaha Loobogay in beelo gaar ay isku koobaan oo matalaad la'aan ay noqdaan, sidoo kalena ay doonayaan in si siman loogu tartamo beelaha Loobogay kuraastaasi amaba beeluhu ay ka wada fadhiistaan oo lagu heshiiyo. Waxay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiintii kale ee kulanka ka soo qayb galay ee maamulka Galmudug, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ka codsadeen in la hakiyo labadaasi kursi inta lagu heshiinayo.
Idinkamana tayo yarin, idinkamana tino yarin, laakiin waxaad yeesheenaan yeelaynaa. Haddaadan ka maartay apologize ka bixina, haddaadan samayn ka bixina, haddaadan gogol ka dhigina, waxa aad samayseen oo hadda aad jidayseen ayaan 100-ka sano oo soo socota samayn doonaa. Ree magaalo maal maan yaraa ma maalkaa meytadiisa. Shalayna Bashiir Lugay annagaa u soo dhicinay, doraadna annagaa Carta ka keennay, maantana waxaa ku dhawaaqdeen waa abaal ba'ay oo abaal naagooda waxaa ku dhawaaqdeen. Waxaan leenahay marka ka bixiya apologize degdega, xaal degdega, kursigana ha lagu soo celiyo gacanta ee loo boge. Kursi shir wareegsan, miis wareegsanoo loo bogay uu dhan yahay ha lagu soo celiyo. Waxaan leenahay dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Qoorqoor, kuraastaas qabiilaa lagu leeyahay. Ha dhihin Sacdi loo boge halkan ma degaan sida aad horay u dhahday. Annagu ma moogin xanta. Reer Hargeysaba Muqdishoy ku qabanayaan. Maxaa isu indha tiraysaa? Reer Hargeysa Muqdishoy doorashadii ku qabanayaan, annagu Gaalkacyaan ku qabanay, kuwa aan uga qayb gelaynaa, Dhuusa Maree baan uga qayb gelaynaa, gobol kasta oo aan degnaa uga qaybna, waayo waa magac, ma aha degaan, magacaan uga qayb gelaynaa. Waxaan codsanaynaa kuraastaas in la hakiyo ilaa loo boge ay miis isugu imaanayaan oo hawshaan ayadaa ay ka soo heshiinayaan.
Sacdi Loobeg waa ognahay sidii walaalaha iyaga oo horey qof walba halkan soo istaagtay oo horey uga hadlay. Kursiga markii ugu horreysay waxaa kusoo fadhiistay Sacdi Loobegay, kamana hadlin. Maalintii laga wareejiyena wax hadal ah iyo wax dhibaato ah iyadoo aan jirin ayay macnaha maxaa la yihahdaa walaalaheena la wareegeen, laakiin waa islahaysiin. Marka haddaysan ahayn baadi raagtin ninkii haystaa iskale, haddaysan ahayn baadi raagtin ninkii haystaa iskale, haddaysan ahayn, hadalkaasi hadal gaf a waaye, hadal aan dulqaadan karna maaha. Haddaan nahay beesha Sacdi Loobegana, waan macnaha maxaa la yihahdaa arrintaasi waa aada uga gelgelinay, waana ka xunnahay. Waxaana leeyahay aniga iyo dadka ila midkaaba, hadalkaasi hadal aan dhegeysan karna maaha. Waa in kolle haddii ay walaaltinimada iyo wanaagga iyo hadduu jiro, waa in laga bixiyaa, waa in laga bixiyaa apologies la yaqaano, waa in gogol laga dhigaa.
Waxaan rabaa inaan la hadlo suldaanka Sheekhaaleed ee hadda ku jira 135-ta. Soomaalina way ku jeedaa, Sheekhaalna way ku jeedaa. Ma waxaa kula qudnaatay inaad sidaa ku maamusho kuraasta Sheekhaal ka dhexaysay, inaad siiso Caagane iyo Tolweyne, hadhowna haddana aad tirahda waxaan ahay suldaankii 135 ku jira? Su-aashaasaa ku ag taallo, sidaa kaga jawaabi lahayd waa laga rabaa. Qodobka saddexaad oo soo hara ah, walaalaheena wararka ka yeerayo, khaasatan reer Caagane ee ayaga nafsadooda isku naqdinaya. Marka koowaad waxaan cambaareyneynaa in tviyada laysku mariyo cambaareyn intaa la eg iyo aflagaado iyo hadalla xunxun iyo qaabdarro, ayadoo la awoodo dad walaalo ah in hal kursi la fariisto, laisku qanciyo, midka saxda ah iyo midka khaldan la kala sixi karo.
Dhanka kale, kulankan ay yeesheen beesha Sacdi Loobogay war-saxaafadeed ay ka soo saareen ayaa waxaa akhriyey ex wasiir Injineer Axmed.
Beesha Sacdi Loobege oo ka mid ah afarta beelood ee reer Loobege ayaa warmurtiyeed ka soo saaray hadallo ka soo yeeray walaalaha kale ah Mahadale Loobege iyo Caagano Loobege ee ku aadanaa lahaanshaha kuraasta kale ah Hob 20 iyo Hob 13. Number one, ugu horeyn beeshu waxay u caddeyneysaa maamulka Galmudug, guddiga doorashooyinka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka in labada kursi ee kale ah Hob 20 iyo Hob 13 in uu ka wada dhexeeyo afarta beelood ee Sheeqaa Loobege.
Ayna xaq wada leeyihiin dhammaan afarta beelood inay u tartami karaan. Number 2, beeshu waxay ay ammaanaysaa qiraalka walaalaha Mahadale Loobage ee ah in labada kursi ay ka wada dhexayso afarta beelood ee Loobage. Number 3, dhinaca kale beeshu waxa ay cambaareynaysaa walaalaheena Caagani Loobage ee ku aadan kursiga Hob 20 in uu Caaganu leeyahay, ayaga oo og in kursigan markiisii hore walaalahooda Sacdi Loobage ay ka soo qaateen Carto. Number 4, beeshu waxay madaxweynaha Galmudug xasuusinaysaa kuraasta heer federaal in lagu leeyahay qaab qabiil, maadaama ay Soomaalidu wax kuwada qaybsato 4.5. Number 5, guddiga doorashooyinka waxa ugu baaqaynaa in ay dhowraan awood qaybsiga beelaha, isla markaana ay ka fogaadaan wax kasta oo muujin kara eex. Number 6, beeshu Sacda Loobege waxay digniin culus u diraysaa inay ka waantoobaan salaadiinta rabta inay dhaqanka guud u ahaadaan Sheekhaal Loobage, haddana raba in ay ka shaqeeyaan beelka, in ay la shaqeeyaan beel ka mid ah afarta beelood ee Loobage. Number 7, beeshu waxay codsanaysaa guddiyada doorashooyinka inay dib u dhigaan ama hakiyaan kuraasta beeshu leedahay inta laga soo gaarayo is-afgarad buuxa. Number 8, beeshu waxa ay iclaaminaysaa gogol ay u fidinayso walaalaha kale ee Loobage si isfahan buuxa iyo aragti midaysan looga gaari lahaa kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Number 9, gabagabadii beesha Sacdi Loobage waxa ay ku baaqaysaa in walaaltinimada iyo midnimada Loobage ay ilaaliyaan walaalaha hadda kuraasta federaalka ku fadhiya.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.